Waraysi aan daawanayey xilli aan fogeyn, taxana ahaa, qaybtii labaad markaan marayo ayaa waraysiga intii aan u baahnaa qofkii xogta bixinayay baa wuxuu ka bilaabay dhexda. Qofkii waraysiga ka qaadayna muu qaban, sababtoo ah waxaa markii dambe ii soo baxday qofkaasi inaanu lahayn aqoonta waraysi qaadista, aqoonta warbaahinta ee la xidhiidha qaabka waraysiyada loo qaado. Dad badan baa waxay u haystaan waraysigu inuu yahay wada sheekaysi. Waraysigu waa weydiin iyo warcelin. Qof baa waraysiga qaadaya, qof buu waraysanayaa. Waraysyaduna way noocyo kala duwan, way kala duwan yihiin. Waraysiyada siyaasadda iyo kuwa baadhitaanku ha ugu adkaadaan. Waraysiyada noocaas ee lagu soo saaro xogaha qarsoon ee meelaha adag ku jira, xogaha la qarinayo marka wax la baadhayo. Laakiin waraysiyada waxay leeyihiin shuruudo la raaco, qaabka waraysiga loo qaadayo, qofku mar siduu diyaargaroobayo, weydiimuhu say u kala horraynayaan, waxa muhiimadda la siinayo, nooca waraysiga, qofka la waraysanayo. Waxaad arkaysaa qof trauma ku dhacdo la warsan lagu leeyahay, meesha dhibtu ka dhacday adiga maxaa ku geeyey? Dadka trauma mahadhadu ku dhacdo, dhibaatooyinka la kulmay, culaysyada la kulma, waxaa jira qaab loo waraysto. Waa dadka keliya ee waraysiga xukuma, joojin kara, wadina kara. Dadka markay caadifadooda isbedeshay aad yani dadka waxaa la ilaaliyaa qofka waxaan ku soo kacaya, mahadhooyinkan ku soo kacaya, culaysadan ku soo kacaya, qofka waa la ilaaliyaa. Marka waa qofka keliya waraysiga joojin kara, siina wadi kara. Qaabab waxaa jira haye, kadib maxaa dhacay, sidee wuxu dhaceen, meeshaa dhibtu ka dhacday goormaad gaadheen, ma xasuus, masawir sidii xaaladdu ahayd ma xasuusa, qofka iyadoo la ilaalinayo. Waraysi marka la siyaasi marka la waraysanayo, weydiimo kulul oo xog xambaarsan, xog lagaga soo saarayo. Qofaad arkaysa weydiin la weydiinayo dib u soo jawaabaya. Shuruudaha waraysiga waxaa weeyaan qof keliyaa jawaaba. Marar badan siyaasiyiintu waxay isticmaalaan inay wariyaasha ka gashadaan oo yidhahdaan, adigu meesha miyaad tagtay, adigu miyaad aragtay, ma iska weydiinaysa. Wariyuhu maaha inuu ka leexleexdo, inuu maaha adigay tahay hadhow aan kuu sheegay inaan tegin, aanan tegine, laakiin aday tahay inaad xogta bixiso. Waa adiga qofka la daawanayo ama la dhegaysanayo ama la akhrisanayo ee xogta laga rabo, maaha aniga, maaha inuu ka leexleexdo maaha. Xitaa hadduu yidhahdo waraysigaan ku joojinaya ilaa aad ka jawaabto, dee adiga shaqadaadaba maaha, ee shaqadaadaba maaha ku tirahdo waxaad tira waraysi waan kaa qaadaya. Marka dad badani way baran karaan. Dad badanoo waxaa jira imika podcast iyo furtay, qofaad macallin ka ogeyd oo waxaad arkaysa waraysi qaadaya, fanaanad ka ogeyd oo waraysi qaadaya. Qofku wuu baran karaa. Waraysiguna wuxuu ka mid yahay 10-ka qaab ee tebinta. Doodaa ka mida, waxaa ka mid a waxaan loo yaqaano yani demonstrate, qof in wax lagu sheego iyadoo wax la sharxayo, sida cunta karinta oo kale. Waraysigu waa mas'uuliyad iyo xil culus, waa mas'uuliyad gudasho u baahan. Ma aha wax qofku kusoo dhex dhaco un, ma aha qofku inuu la qiiroodo un. Waxaad arkaysaa qof la qiiroonaya, qofkiibuu la qiiroonaya, marna wuu la naxaya, mar wuu la farxaya, mar wuu xogtan la soco. Halkeebaa u baahan su'aalahan loo yaqaano follow upka, su'aalahan raacaya, halkee su'aale ka dhalanaysaa, halkay tahay qofka in loo daayo. Qofku markuu dhacdo kala sheekaynayo waa loo toostoosiyaa un, waxaa lagu hayaa waddada, waa inuu silsiladda sheekada qofku xidhiidhiyo, deedna qofkan waraysiga qaadaya uu ku ilaaliyo. Markaa waraysigu markuu dheer yahay intaasoo qaybood baa laga dhigaa. Dadku waa inuu kula socon karaan inta qaybadu waraysigu yahay. Qof yacnii intaasoo marxaladoodoo soo maray, waa inaanu qofku hal mar isdhex cararin, laakiin wayna dadku dareemaan in qaybtaa laga gudbay, qaybtaa loo gudbay, qaybtaa laga gudbay, qaybtaa loo gudbay. Waa la baran karaa iminka. Qofku meel walba wuu ka raadin karaa qofku sida loo qaado waraysi. Qofku waa inuu istiro, dadku waa inay bartaan. Dee warbaahintii markuu iska xeradeedaa ba'daye, qofku inuu jeclaadun maaha inuu waraysi qaado, jeclowba, laakiin ka hor soo baro. Oo markaa dee si aad waxaan waraysigan qaadaysa u noqdo waraysi macno leh oo midho dhala. Qof aad arkaysa qof muhiima helay, deedna ku ciyaaray oo adigana cadho kugu dilaya. Raalliga ahaada, canaaniga ma ahayn, laakiinse waxa weyn waa toosin.
Aad baan idiin salaamaya. Waa Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum.